Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaaga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
Aad aad baan ugu faraxsannahay inaad halkan noogu timaadeen, Somaliland soo booqateen. Waan idin soo dhaweyneynaa. Aniguna gaar ahaan waan idinku soo dhaweynaya maanta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda. Dee dalkiinii labaad baad joogtaan, halkan qariib kuma tihidin. Annagu markaanu Jabuuti tagnana
Oodiyo dhacanta udhee.
Adigu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhe.
Horraanta sidaad noogu soo dhaweyseen, wasiir, waad ku mahad qabtaa. Mas-uuliyiinta meesha wada joogta iyo walaashay Hind iyo labada safiira nala socda waan u mahad celinayaa. Iyagaa socodkan diyaariyey. Waqtigaaga qaaligaadna siisina waad ku mahadsan tahay. Anigu waxaan doonayaa inaan kuu yar sheego inay Hargeysa maanta ugu horeynin. Hargeysa waa meel aan ka shaqeeyey. Hargeysa waa waddankeygii.
Xasan iyo wafdigii wadato horta waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan ku soo dhawaada, iyo oo ay ka mid yihiin Caasho UNFPA iyo safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti Xuseen iyo wasiirka Jabuuti u fadhiya, safiirka Somaliland u fadhiya Cabdifataax iyo dhammaanba xubnaha wafdigana qiimaha badan.
Xagga technicalka ee vocational training waxaan la yidhaaho aan u baahannahay marka baahi badan Somaliland ay ka jirto. Jabuuti iminka waxa la sameeyey xarun ilaa adigu labadii sannadood iminka u dambeysay. Marka waxaan jecel lahaa, waana ka wada hadlay wasiirka xagga Mustafe. Marka insha Allah adigu waad intan labadan bilood soo socoto waxaan qorsheynaynaa bal inaad noo timaado.
Oo hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Daraarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo dhaqaaqee.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan runtii farxad ii ah maanta in uu ku soo gebagaboobo safarkii walaashay qaybtiisii hore Hotel Damal, oo ay ka jirtay hadhimo sharafeed isbarida wasiirada intii jaanisku noo saamixi waayey inay safarkeeda ku marto, oo runtii wasiiradii ugu muhiimsanaa arrimaha bulshada la shaqaynteeda ahaa ayaa maanta duhurnimadii maanta noogu soo gebagaboobay Hotel Damal. Alxamdulilaah, Wasiir Muumini waxay timi dalka shalay oo ay bishu ahayd 12 bisha February 2020-ka. Wuxuu ahaa ujeeddada socdaalkeedu, marka laga reebo martiqaadka wasiirka dhigeeda ah ee Somaliland, in ay isbarasho, maadaama oo ay arrimaha bulshada, haweenka iyo qoyskuba ay ka kooban yihiin, in aanu isu furno xidhiirka labada bulsho sidii uu wanaagsanaan lahaa. Sidoo kale aanu kala kororsanno wixii labada wadan ee anfacaya ee dhanka haweenka, qoyska iyo caruurtaba ah. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa walaasha iyo wafdideeda Runtii safarkoodan qiimaha badan.